Caawa isgoyska Taleex kaga qayb galay bannaanbax lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliya oo uu hormuud u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay guulayso, guulaystaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, waxaa deeqa dadka, kursi ma deeqo, laakiin nabad baa deeqda. Kursi dadku ma deeqa, laakiin nabad baa deeqda. Nabadda aan maanta haysano waxay u baahan tahay in la ilaashado, waayo sababta ay tahay Soomaaliya 30 iyo dhowr sano dhibaatay ku soo jirtay. Dadka maanta kacaya ee inala taagan waa fuf ka haray dagaaladii sokeeye. Sidaas daraaddeed uma baahnin dagaal laba inaannu dib u kacno. Walaaladee baa ku dhintay dad, nin walba walaalkii iyo reerkiisa dhibaatadii soo martay Soomaaliya, nin walba dadkiisaa ku dhammaaday.
Anigoo ah Mahdi Cabdiraxmaan Raajis, meeshaan haddaan amni la helin waa layscunaa, waa layscunaa. 91-kii meeshaan hal qofa mari ka jirin, furin oo ahayd, furin dagaal u ahaa, liifaa saarnaa, annagaa goobjoog u ahayn meeshaan. Haddaa rabtii inay taas soo noqoto.
Alxamdulilah inaan dhahno, aan ku shukrino. Man laa yashkuru innaasa laa yashkurullaah. Qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna kuma shukriso. Inaan dowladdeenna u mahad celinno oo hoggaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeye, waa ku mahadsantahay inaan dhahno. Nabadda ka jirto magaalada Muqdisho, nabadda ka jirto caasimadda ummadda Soomaaliyeed, nabadda ka jirto dalka Soomaaliya, annaga cid aan ka yeelayno ma jirto. Nabadda aan haysanno inay naga burburiso, nabadda aan haysanno inay naga qalqalgeliso. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u taagannahay inaan nabaddeenna ilaashanno. Waxaa rabaa inaan la hadlo dhallinyarada la qalday iyo mucaaradka. Waxaan leeyahay, ilmihiinna dibaddaa u dirsateen, waxbarasho dibadday idiin jiraan. Annagaa rabtaa marka inaad nahaligtaan. Annaga waa fahnay, waa soo jeesannay. Dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay, waddankeennaan jecelnahay, nabaddaan haysanno ayaan rabnaa inaan ilaashanno. Cid aan ka yeelayna ma jirto. Dowladda uu hoggaamiyey Madaxweyne Xasan Sheikh wax badan uu dalkan ka qabtay.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Anigoo ah Axmed Macalin Maxamed, kuna hadlayo odayaasha Soomaaliyeed oo ku hadlayo, waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed inay nabadda nala qaataan. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Madaxweynaha dalka Soomaaliya wuxuu ku guulaystay inuu nabadda ka shaqeeyo dadka maarkino. Waxaan leenahay, madaxweyne, nabadda waad ka shaqaysay, ka shaqey maarkino mucaaradka.
Koobi karo dareemahayga gadaasheeda waa ujeedaan sida ay shicibkii iyo dhallinyaradii amniga ka muuqado. Maxay too taageeridda aan taageerayno madaxweynaha uu xukuumadda ra'iisul wasaaraha u horeeyo, madaxweynaha, madaxweyne dal xureeye. Waxaa waaye runaantii waxaan amnigan aan ku naaloonayno waxaa waaye Ilaahay ka sokow dowladdeena noo keentay. Aadaan ugu faraxsannahay. Maxay ahayto intaasoo shiciba isku imaadeen, hal qof maanta qof qunfaca mooyaane qof oo qalad ama maxay ahayto dhibaato sheegana aysan jirin, layska boodboodaayo damaashaadka magaalada ka jirta caasimadda. Wallaahi waxaan soo koobi kara maaha. Sidoo kaleeto waxaan rabaa dadka rabo in maxay ahayto nabaddan ay dhallinyarada ku naaloonayso oo aan aniga ugu horeeyo oo ay maxay ahayto dadka xataa baahiyaha gaarka qaba iska imaahayaan, dadka maxay ahayto dhibayso. Wallaahi waxaan dhihi karaa meelna kama madow, meelna uma caddo, ma fahamte? Marka aad iyo aadaan ugu faraxsan.
Runaantii waxaa lagu farxa waaye, Muqdisho waxaa ka jira nabad aad iyo aad u ballaaran ee ku noolaanayaan dadka bulshada ku dhaqan, maxaa la dhahayay, dhammaan caasimadda Soomaaliyeed. Xamar wax ka jiraan ma jiraan. Xamar waa nabad. Xamar 4 sanoo nabada iyo hal sanoo hadda noo dhimo nabada aan sugayno, wax ka jiraanna ma jiraan. Maxaa la dhahayay, nimankaa meelaha jooga wax sheegsheegayana hadalkooda wax ka jiraan ma jiraan. Annaga baraha kontaroolka waxaa ku marnaa nabad, na lagama carqaladeeyo, na laguma dhibo. Maxaa la dhahayay, waxaana meel walba ku tagnaa nabad. Xamar geeska gees, Balcad, Afgooyo, intaba waxa waa nabad. Waktigii doonaa la soconayaa. Ilaah mahadii waaye, Ilaah baa dowladda noogu soo dhiibay. Mar kastana waxaan rajaynaynaa nabad.